Magacaaga ku bilaabaya, bal nooga warbixi alaabahan kala wada duwan iyo weliba sidaad u samayso iyo weliba qaabka ay dadku kugula soo xidhiidhaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Khadra Xasan Cabdilaahi. Alaabahan iyo sida aan ugu shaqeeyo iyo sida aan wax ugu qabto ayaan biidnillaahi wax kaaga sheegi doonaa. Geedahan waxay ugu badan yihiin herbal dabiiciya, qaar dalkeena laga helo iyo qaar aan dalkeena laga helin oo dalka dibaddiisa aan kasoo geliyo. Marka waad ku mahadsan tahay inaad igu soo booqato maanta xaruntaydii, waan kaaga mahad celinaya, walaal.
Khadra, muddo intee leeg baad ku jirtay samaynta kariimada?
Kareemadan iyo saliidahan iyo geedahanba waxaan ku jiray muddo iminka ilaa 12 sanadooda ayaan ku jiray. Waqtiga aan baranayay 5 sannadood bay ahayd. Kadib markii aan bartay een arkay faa'iida ay leedahay iyo fawaaidka ay u leedahay jidhka iyo timaha iyo nolosha oo dhanba, ayaan anigu markaa jeclaaday inaan sii biirsado aqoontaydii oo aan dadkana uga faa'iideeyo.
Waa hagaag. Dhirtan maxay ka kooban tahay, maxay si kala yihiin?
Dhirtan waxay ka kooban tahay, horta geedaha aan ku shaqeeyaa een dadka baraa ee aan isticmaalaa waa geedo aada u badan, laakiin intan aan maanta soo qaadanay waa tusaale ahaanuun. Kanoo kale waxaa la yidhaahdaa waraqal qaar. Waraqal qaar timaha wuu fiican yahay oo timihii wuu badiyaa dadkii tima yaraanta ka cabanayay. Cuntada wuu u fiican yahay, waa antibacteria amba mucaqim, qofka sida uu yaqaano. Cuntadii waa lagu darsadaa, sida bariiskii, suugadii, waxyaaba cunto oo dhan waa lagu darsadaa. Shaah ahaana waa loo cabi karaa. Saliidana waan ka sameeyaa oo waxaan ku daraa saliidahan baan ku daraa, saliidahan coconutkan organican ayaan ku daraa oo ku shiilaa, kadibna saliidiisii oo iyaduna timihii dhaadheereynaysa. Kan waxaa la yidhaahdaa karkadee. Karkadee qofku wuxuu kaga maarmi karayaa dawooyinkii kiminkadii. Waa whitening, wejigii wuu qurxiyaa, timihii buu u fiican yahay, waana la cabaa oo sharaab baa laga dhigtaa. Intaaba wada leeyahay. Geedkaaga xiga waxaa la yidhahdaa cushbatu rahaf. Rahaf timuhu dhaadheereeyaa, waa geed aada u fiican, isaga dalkeena lagama helo, waxyaabahaan dalka dibaddiisa kasoo gelinay ka mid tahay. Wejigana wuxuu ka biyaa haaraha oo waxaan ka sameeyaa kareemka. Kareemka baan ka sameeyaa, waa la marsadaa, kadib wuxuu jaraa haaruhu jaraa. Geedkan isaga waxaa la yidhahdaa damal ghazaal. Damal ghazaal waxaan kaga maaranaa oo aan ka sameeyaa xamuuradii afka la marsanayay amba libis, qofo sida uu yaqaano. Geedkan kale waxaa la yidhahdaa kutayra. Kutayra timuhu dhaadheereeyaa, wuu badiyaa, wuuna jilciyaa, wuxuuna u yeelaa dhumuc. Geedka kale waxaa la yidhahdaa bardaquush. Bardaquush tanciimin shacar amba jilcintii timaha ayuu aada uga qayb qaataa isaguna. Geedkaa ku xiga waa sagaal geed buu ka kooban yahay. Geedka ugu badan ee ku jiraa waa saffron. Geedka la yidhaha saffron kiisa asliga kolley dalkeena maanta lagama helo, laakiin dalka dibaddiisa nooga yimaadaa. Isagana waxaa lagaga maarmaya dawooyinka la isku cadeynayay, wejigii buu aada u qurxinayaa. Intaaba waxa aan ku sameynaa oo aan dumarka uga faa'iideeyaa inay ka maarmaan kimikada oo kale wejigii dilaysa.
Dumarka waxaa jira dhabanada haaraha kuloo kale kariimaad siisaa, sidoo kale dadka timuhu ka daataan way ku yimaadaan. Bal kariimada maxay yihiin?
Kareemada aan siino waa geedkan aan kuu sheegayaan ka sameynaa iyo xabata sawdada. Haaraha oo kale waxyaabaha ugu fiican waxa weeyaan qasilka, xabata sawdada, rahafka, geed kale oo raqaf la yidhahdo iminka halkan ku jirin, geedo badan oo halkan ka maqan. Geedahaasaan isku diyaariyaa, isku sameeyaa oo mid kasta qiyaastiisii, kii wiqiyad laga qaadanaya iyo kii nus wiqiyad galaya iyo kii saddex wiqiyadood galayaba aan isku wada daraa. Kadib markaan diyaariyo baan geedkii siiyaa. Kadib saliidihii wejiga oo kale ayaa iyaguna aan sameeyaa oo qofkii habeenkii ku seexanayo oon siiyaa saliidihii. Marka kuwan anu aan sameynayo inta badan geedahaan ku shiilaa, laakiin saliidaha iyaga oo dalka dibaddiisa waxaan ka keenaa iyagoo looskiya, iyagoo jowsal hindigiya amba qumbihii ayaan keenaa.
Waa tahay. Marka maxaa kaaga soo noqda bulshadii aad kaa iibsaday karimada?
Kolley bulshada fiidiyoyadan dambe insha Allah aad ku arki doontaan ama hablahan baynu ka duubi doonaa. Hablihii wuu ka soo go'ay, haarihii way ka soo go'een, waxay dhahdaan dawadii waanu ka raysanay. Markay dawada marsanayeen dhabanada casaanay iminka, laakiin markay herbalka isticmaalaan dhabanadii ma casaanayaan. Cadceed kastay marto, cunto kastay kariso, dab kastay gasho, dadkii waxay ka sheegtaan wanaag badan. Bidaad geedkan oo kale waa geed aada u fiican, waa cushba iiraaniya la yidhahdaa. Geedkan waa cushba iiraani. Qofkii timuhu ka dhamaanaya, rag iyo dumarba waa la wada isticmaalaa. Qofkii timuhu ka dhamaanaya wuxuu sameeyaa imbaat.
Waa tima soo saare, abuurid wuxuu sameeyaa, timihii buu soo abuuraa. Timihii dhammaaday maaha, timaha in uun ay sii joogto xaadi ayuu soo saaraa. Markaa dadku wallaahi waxay soo celiyaan, maasha Allah, feedback fiican bay soo celiyaan. Waxay dhahdaan qof kastaaba joogta u qaataa ilaa intuu wixii ka dhammaanayo. Dadka qaar waxay jirta ay bil haaruhu kaga go'aan, dadka qaar 2 bilood, dadka qaar 10 cisho.
Khadra, ma jiraa shaqooyin kale ood qabataa?
Haa, way jiraan. Waxaan tababaraa sida xinaha oo kale, waxaan tababaraa tolmaha, waxaan tababaraa cunto karinta. Cunto karintii oo aan kusoo biiriyey waxyaabahan akhtarka ah ee greenka ay u badan yihiin iminka, sida koostadii, kaabashadii noocyadiisa kala duwanaa, qamadigii, galeydii. Dee waxaanu arki jirnay uun baasto laga dhigo baasto foorne, ee galeydii baan foorne ka dhigaa. Kadib saasaan ardayda u tababaraa. Shaqooyinkaan qabto kuwaasaa ka mid ah. Dhanka dawaarka oo kale, haa, waxaan tababaraa tolmihii, sida dharkii dumarka, xijaabadii, dharkii dumarka ee caadiga guryaha loogu joogay, toobabkii, waxaasoo dhanba waan baraa.
Maxaa ku qorshaysan?
Waxay qorshaysan intan inaan kasii ballaariyo biidnillaahi baari, oo aan ardaydan iminka aan tababaro herbaliska oo kale. Ardaydii ugu horreysay way la shaqeeyaan iminka, oo hablayo inamaba way leeyihiin. Inamadii oo kale iminka dee naga qabteen oo iyagaa u shaqeeya. Habluhuna waxaan rajaynaynaa inaan de hablo badan soo saari doono nala shaqeeya, dee aqoonta nagala hadha, insha Allah.
Magacaaga ku bilaabaya, bal nooga waran alaaba halkan ka iibsato iyo weliba saad u aragto.
Waad mahadsantay, walaalo Hodanay. Magacayga waxa weeye Maryam Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Alrayaan Academy ama kariimada iyo agabka ay samayso Macalin Khadra. Runtii anigu waxaan ahay qof basically aan dawo isticmaalin markeeda horeba, raadinaysay waxaan chemical lahayn oo midabkayga dhalaalin kara, finankayga kaxayn kara, ii nadiifin kara jidhkii. Deedna anoo in badan la'aa wax ii anfaco suuqii ku daalay ayaa Khadra lai tilmaamay. Creamkaan ka qaataa waa cream xabaasuud ka samaysan iyo argan oil. Marka maasha Allah baarakallah, wuxuu siiyey iftiin wejiga, aad buu igu iftiimiyey, finankii taashtaashkii uga kaxeeyey. Dee waxaan leeyahay ka maaran kimika oo maclimadaha laga warhaya biidni Illaahi tacaala. Hablaheena inta badan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah, horta inan waliba tajmiil way doonaysa inay isqurxiso, inan waliba waxay doonaysa inaanay finan yeelanin, inaanay taashtaash yeelanin, inay dhalaasho cadaato. Laakiin dhibta waxa weeye waxaad moodaa in aynu xal u aragno on chemical. Marka chemicalku maaha xal. Chemicalka mashaakil badan baa ka dhalan karaa, damage buu jirkii soo gaarsiinaya aan hadha tole sidii loo maareyn lahaa ama loo kaxayn lahaa ay adag tahay. Hablaha waxaan ku boorinaa biidni Illaahi tacaala in ay ogaadaan faa'iidada ay leedahay herbalku iyo natiijooyinka dadku ay u baahan yihiin oo dhan inay herbalka ka heli karaan.
Ka waxaad leedahay gabadhaasi baa wax walba laga helaya. Adiga markaad usoo noqoto dhanka timaha, weli ma kala kulantay karimadeeda?
Wallahi runtaa fiican, timaha weli maan tijaabinin, laano iminka awlawiyad anaan u jeedin, waa iska mashquulsanahay. Marka wuxun baa muhiim yahayd wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo jidhka. Timaha waan usoo socdaa, waan arkay dad tijaabiyey oo aad uga mana sheegtay. Marka intii aan anigu ka arkay waan ka mana sheegtay, allahuma baarik.
Marka waxaad leedahay taashkii iyo wixii aanu ka cabanayay nabarrada way ka baxeen.
Horta way i dhalaalisay. Waxaan doonayay waxaan maaragtay midabkaygiina iga kaxaynaynin, maxay hayday dee cadceedda iyo dul madowga i saaranna iga kaxaynaya. Marka ha natiijo wacan waan kala kulmay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal nooga waran alaaba halkan aad ka iibsato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maymuna Mataan Xuseen. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Rayaan Academic. Runtii waxaan u isticmaalay garimada ah wejiga dhalaalinta ah iyo garimada lagu isticmaalaya timaha, sayuudka ama saliidaha. Waxaan kaloo kulmay runtii natiijo aad u fiican. Waxaan helay gariimo aan wejigayga wax dhibaataha gaadhsiinaynin, wejigana igu sameynaya iftiin ama lighting. Sidoo kale markii hore waxaan horta waxba ismaarmaarin bidaayadii hore ama ugu horreyn ma ihi dadka wax iscadeeya. Waxaan in badan raadinayay oo doonayay inaan helo gariimo ay anfaca ama weji jirkayga waxba ka bedelin oo dhibaato sameynin, laakiin quruxdaan doonayay isiinaya. Akhiiran waxaan la kulmay macalin Khadra oo barnaamijkan iyadu dee diyaarisay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan kala kulmay runtii natiijo aad iyo aad u fiican. Marka xaq qaybta wejiga halka garin baan ka isticmaalay oo ah in wejigii light ii sameeyo oo ii iftiimiyo oo aan wax dhibaatana gaadhsiinin. Madmadowna maan lahayn, laakiin iftiin badan, wejigii aad u qurux badan. Saliidda, dhanka saliidda markaan u yimaado, waxaan ka isticmaalay hal saliida. Saliiddaasi waxay ahayd saliid timaha jajabka, timahaygu way jajabi jireen. Markaan iyada u imi timi aan isticmaalay Waxaan la kulmay timahayga aad bay u fiicnaadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax dhibaataana mar labaad kuma kulmin iyo jajab dambe maan arag.
Markaad leedahay kariimadu, ma wejigoo keliba mise borigaa ku jira?
Borigu ku jira. Anugu laakiin waxaan isticmaalay qaybta wejiga un. Waxaa jira qaar gacmaha, waxaa jira qaar jirkoo dhan loo isticmaalayo, laakiin anugu intii aan isticmaalay waxa weeyaan un qaybta wejiga.
Marka waxaad leedahay faa'iido badan baan ku hayaa?
Runtii haa, dabcan faa'iido badan baan ku hayaa intaan creamka ka isticmaalaya. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha walaalahay ah ee kiimikada doonaya inay isticmaalaan inay u yimaadaan walaale Rayaan meheradeeda Khadra, macalin Khadra taasoo.
Adiga markaan usoo noqono kareemka, wejigaaga marka hore muxuu lahaa?
Wejigayga horta markii hore maan ahayn qof kiimika isticmaashaa, waan kuu sheegay.
Wax taasha maxaad ku dooratay kareemka?
Waxaan ku dooray waxay saarnaa mugdi, xoogaa waxaa yara saarnaa mugdi iyo madow, aan wejigii iftiin mufatax aan ahayn, ama wejigeena aan ahayn oo mufatax af Soomaali, wejigayga dhalaal mu lahayn, laakiin runtii waxaa midabkaygiiba oo saxda ah, laakiin iftiin baa isoo baxay wejigayga inuu munawar noqdo. Ha, shining, shining, aywa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Bal nooga waran goobtan aad ku sugan tahay, waxaa laga helaa kariimo kala duwan. Bal adigu waxaad ku doorbitay iyo waliba waxyaabaad ka faa'iiday.
Waan salaamayaa bahweynta SAAB TV. Magacay waa Professor Sheekh Cabdiraxmaan Jabuuti. Runtii meesha waxaan u imi cabasho aan ka cabanayey oo dhanka timaha, oo runtii markaan weysaysanayo oo kale iga daataan garhku, timuhu iga daataan oo kale, toxo badan aan lahaa, yacni waxyaalo fara badan oo tinta khusaysa yaan anigu horta runtii aan qaatay. Marka alaabaha gariima iyo siidooyin siisay, hadda waxaan marayaan waa wiigii labaad ama wiigii saddexaad meelahaasaan marayaa. Maasha Allah, timaygna way soo kordhayaan oo marka hore intaa maanta igu taalla dee runtii marka hore maan lahayn. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Waana runtii waana meelaan runtii ummadda ugu sheegayo inay markaa ka faa'iidaystaan. Runtii waxa yaal waxyaalo dabiiciya waxtarkiisuna leh oo qof walba eegtay markaa inuu kasoo faa'iidaysto, hadday noqoto tinta, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto waxyaalo badan ayaa meesha ka buuxa, laakiin intii qusaysa intaas ahayd.
Keliyaad waxay ahayd timaha daadinayay, wejigoo kale maxaa?
Wejiga runtii maan u gudbin, laakiin qaybta garhka iyo tinta iyo wixii ku tacalluqa ayaan anugu xooga saaray, iyo markaa qurxintiisa, soo saaridiisa iyo jajabka iyo wixii la midka.
Bulshada maxaa u sheegaysaa?
Bulshada waxaan u sheegaynaa runtii dee horta dadka Hargeysa maanta waxaa ka buuxa 150,000 oo meherado ka shaqeeya dhirta dabiiciga, laakiin xaqiiqadu inta badan waxa weeye dee qofka macmiilka anigoo kale ah uma dee haya warka ama cabay ama marsaday ama cunay ama wix la midka, laakiin inta badan dee waxa la iibinayaa waa wax dee qof walba sidii afkiisa uu ku iibinayo, laakiin xaqiiqadu waxa haya qofka macmiilka ee alaabta isticmaalaya, waxtarkeedana runteedii xaqiiqadeedaba sidaa ka warrami kara. Marka runtii waa dhir aan aad iyo aad u riyaaqay, waayo waan iskala soo daalay tan inta la ekaanayayba wax weyn iga daatuman markasta arkaya weysadoo kale iyo markaa meeranaya oo kale iyo wixii la midka. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil waxaan arkayaa isbeddel badan oona maraya wiigii labaad, maasha Allah.
Yaa kuu tilmaamay? Sidaad ku heshay Khadra?
Waxaan ku helay miidiyaga iyo YouTube yadan iyo Facebook. Dadkan dee caalamka maanta wuxuu ku jiraan hawada, mawlkan gacanta ku haysto ayaan waxba kala socdaa, oo waxaad doonaysay waxaan rabinba wuxuu wax la soo geliyaa hawada miidiyaga.